Waa maxay natiijada ka soo baxday kulankii maqal isgaarsiineedka tooska ahaa ee dhex maray Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynihii xukunka xoogga lagu eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, 30-kii bishii Maaj sanadkan 2026? Waa kulankii ama wicitaankii tooska ahaa ee ugu horeeyey tan iyo markii xukunka xoogga looga eriyey ee si toosa u dhexmara Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii xukunka xoogga looga ritay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Maxayse isla soo hadal qaadeen? Waa maxayse maxsuulka kasoo baxay kulankooda? Saacadihii ina wadaartay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dadaal xoogan ku bixinayay sidii taageero siyaasadeed oo xoogan uu kaga heli lahaa dhinacyadii siyaasadeed ee ku aragtida ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo kulamo toos ahi la qaatay qaar ka mid ah xubnihii ku aragtida ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho, haba u badnaadeen xildhibaano ka tirsan labada aqle ee baarlamaanka. Markii intaasi laga soo tago, sidoo kale Aadan waxauu markii ugu horeysay wicitaan toos ahi la sameeyey madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey oo haatan deegaansaday magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Ayaa waxay ka wada hadleen marka hore masiirka Koonfur Galbeed, sida ay wax u socdaan, isagoo mar kale si cad u qeexay madaxweynihii xukunka xoogga lagu eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, in uu saluug xoogan ka muujinayo sida ay wax uga socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna dhegihiisa ku dhibciyey Aadan Madoobe in xaalad khatar ah ay wajihi karto deegaanada Koonfur Galbeed sida ay wax uga socdaan, maadaama inta badan siyaasiyiinta ay ku mideysaneen waxa ka soconaya magaalada Baydhabo, marka laga reebo koox yar oo uu ka mid yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, islamarkaana aanay xilligan habbooneyn in deegaanadaasi laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Markii uu weedhiisay oo caalkiisa dhamaystay madaxweynihii xukunka xoogga lagu eriyay ee Koonfur Galbeed, ayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe aragtidiisa la wadaagay, isaga oo sheegay inuu hadda ka shaqeynayo isu soo dhoweynta shacabka deegaanada Koonfur Galbeed iyo beelaha kala irdhoobay. Waxa ugu horeysa ama ugu horeeya ee uu ka shaqeynaya ee tahay inuu isu soo dhoweeyo dadka beelaha walaalaha ee dega deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday in beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii xukunka xoogga looga ritay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, inuu kaalin ka qaato sidii shacabka deegaanadaasi ee ku heybta ah uga qayb qaadan lahaayeen sidii doorashadaasi ay ugu taageeri lahaayeen. Walow doorashada wakhtigeedii dib loo dhigay, hase ahaatee galaangal siyaasadeed ayuu bilaabay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo uu ku doonayo inuu xukunka Koonfur Galbeed uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow Villa Soomaaliya ay hadda garab buuxda u tahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan iska casili doono xilka afhayeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa wicitaankii ugu horreeyey ee labadan dhinac dhex maraya, inkastoo ay jireen wadahadallo hoose oo lagu xalinaya sidii mar uun ay isku maqli lahaayeen labadan dhinac loona heshiisiin lahaa, inkastoo heshiis rasmi ah aan hadda laga gaarin. Hase ahaatee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda isku dayaya sidii heybta uu kasoo jeedo madaxweynihii xukunka xooga looga eriyey ee taageero xoogan uu kaga heli lahaa, maadaama magaalooyinka qaar ay saami badan ama deegaano badan ay kaga sugan yihiin, islamarkaana taageero xoogan uu ka rabo in halkaasi cododkooda uu ka helaan. Walow dadka qaar ba ay ku fasirayaan waxa ka soconaya doorasho inaysan ahayn oo dowladda Soomaaliya qofka ay rabto ay halkaasi geysan karto, islamarkaana aysan u baahnaynba wax codod ah oo shacabka laga helaa, inta yar ee codaysana loo baahan yahay keliya inay matali karto inta kale ee ka maqan doorashada. Laakiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, afhayeenka Golaha Shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday, ayaa isku dayaya sidii uu isu soo dhoweyn lahaa siyaasiyiinta kala irdhoobe ee kala aragtida ahaa, ilaa maa qaarkood si qasab ah xukunka xoogga looga eriyo, oo ugu horeeyo madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan wicitaanka ah waa midkii ugu horreeyey, inkastoo sida aan tibinta idinkugu sheegnay wax natiijo ah aan laga gaarin. Hase ahaatee Aadan Madoobe ayaa sheegay in uu sii wadi doono kulamada iyo galaangalkiisa siyaasadeed ee ku aadan sidii uu soo dhaweysan lahaa siyaasiyiinta kale ee ka aragtida dugan, islamarkaana aan ku qanacsanayn waxa ka soconaya magaalada Baydhabo, walow uu doonayo in uu ku qanciyo in ay isagu taageeraan kana shaqeeyo.
Isu soo dhoweynta shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed waa uu sii laba lixaadsaday, waana ay adag tahay in tartankaasi sidii loogu talagalay u dhaco haddiiba dowladda Soomaaliya shaqsigii ay wadatay ay geysanayso dowlad goboleedka, walow ay jiraan fariimo kala duwan oo ka imaanaya rag siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, kuwaasi oo ugu baaqaya shacabka Koonfur Galbeed in ay iyagu masiirkooda ka shaqeystaan kana hortagaan damaca Villa Soomaaliya ee ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo ay ku doonayaan in shacabka Koonfur Galbeed masiirkooda iyo qaanuunka u degsan ay heshiiska ku yihiin in ay ku wada dhaqmaan, laakiin taa bedelkeeda ay ka hortagaan waxay ka shaqeynaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duub, waa markii ugu horreysay wicitaanka tooska ahi ee dhexmaraya madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Inkastoo natiijo rasmi ah laga gaarin, hase ahaatee dadaal ku bixinaya Aadan Madoobe sidii galaangalkiisa siyaasadeed una soo dhaweysan lahaa raggii ay isqabteen in hadda ay si wada jira uga shaqeeyaan taageeradiisa ku aadan in uu noqdo madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.